Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan beesha Saleemaan Cabdalle oo ka mid ah bilweynta Xawaadle, ayaa si adag uga soo horjeestay shir dhowaan ka dhacay magaalada tan Muqdisho, ka ay tilmaameen in looga been abuurtay islamarkaana ayaga aysan ka qaybgelin berin ay ka yihiin. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, waxayna intooda badan sheegeen in beesha Saleemaan Cabdalle aysan ka qaybgelin shirkaasi, waxbana aysan ka ogeen, islamarkaana laga been abuurtay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay.
Beesha Saleemaan Cabdalle oo lagu been abuurtay, niman walaala aan ahayn ay ku been abuurteen yidheen afar Cabdallah jirto. Waxaan u sheegaa Saleemaan Cabdalle mid dibadda joogo iyo mid gobol joogo iyo mid dalka joogo intaba in laga dhiidhiyo warka been abuurka. Shirka ka dhacay Hotel Giyaaja Saleemaan Cabdalle kama qayb gelin. Saas darteed Saleemaan Cabdalle wuxuu ka dhiidhiyey warka beenta laga sheegay. Cabdallana waa saddex oday. Oday dhalin, odaygii una dhalinne nin dhaxal ku qaadana ama siyaasad ku raadinaa, warkiisa yeeli ma hayno, mana maqlayno, mana maqli doonno.
Ma nihin afar Cabdalle. Sida walaalkay hore ugu sheegay, dhaliyada ninkaan aqoonin inuu siyaasad ku dabaqa waa laga fiican yahay. Dhalashadu waa meesheeda, siyaasadduna waa meesheeda. Dhaqanku aan u wada dhalannay oo aan isku ognahay saddex Cabdalle iyo Idris Cabdalloo yar, Ilaahay ha soo koriyaan leynahay, waa walaalkeen, waan ogolnahay, ma diidanin. Laakiin dadka meelaha wareejinayo oo dadka qadada siinayo haddaa la guuro ee dhahayo saddex afar Cabdallaan nahay, warkaas inuusan jirin oo aan ka soo horjeedno ayaan beelweynta Xawaadle u sheegaynaa. Fikirkaasuna mid qaldan waaye. Wixii hadda shirkan ka soo baxo ayagoo cad ayaan ku soo cadday doonaa. Ciddii aanan la soconna hadda saasaa ogaato.
Cabdalle wuxuu u dhashay sideed Cabdalla la yidhaahdaa, afar Cabdalle, afar lama arag oo waa raad beeshay, saddex afaraa soo hartay, afartana Idris Cabdalle, Saleebaan Cabdalle iyo Aadan Cabdalle iyo Maxamed Cabdalle. Idris Cabdalle waa niman walaalaheenna oo aan jecelnahay oo garabkeenna ah, hase yeeshee wakhtiga xaadirka hadda waxaa weeye Cabdalle, Saleebaan Cabdalle iyo Aadan Cabdalle iyo Maxamed Cabdalle. Waxaan ogeysiinaynaa marka beelweynta Xawaadle waa yaqaaniin sidaan u dhalannay haddaan nahay Cabdalle. Dadka aan aqoonin waxaan u sheegaynaa inayna ku kadsoomin shirkaas wixii ka soo baxay oo ah afar Cabdalle inay jirto, ayna ku kadsoomin oo Cabdalle yahay saddex u dhashay ku dhaqmo.
Waxaan idiin sheega in la siyaasadeeyo dhaqanka waa laga qurxan yahay. Annaka siyaasad meeshaan kuma joogno, umana fadhino. Cabdalle hadda odayaasha la sheegaya afar oday waaye, afar oday dhalashada waa afar oday. Niman waa yar yihiin, Ilaahay soo koriyo, xisaabtooda qaataan, laakiin hadda wax lagu qaato ama Soomaalida ay taqaano waxa waaye Salamaal Cabdalle, Maxaa Cabdalle, Aadan Cabdalle. Insha Allahu tacaala saas in loo ogaado oo laysku wareerin, dadkan la marhabaabin. Inta fikirkaasaan qabnaa, wax kaloo siyaasaan meesha ma yaaliin.
Gabagabada ayaa sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Warsame Xaashi Salaad, nabadoonka guud ee beesha Saleemaan Cabdalle ee gobolka Banaadir, isagoona tilmaamay in shirkaas aan waxba ka ogeyn, islamarkaana beesha Saleemaan Cabdalle ay beri ka tahay waxyaabihii ka soo baxayna aan waxba ka qusaynin.
Waxaa shirkan uu ahaay wadatashiga beesha Salamaal Cabdalle markay arkeen xaqiraad ka dhacday Cabdalle dhexdiisa, markay arkeen ayaa shirkan la sugu yimid. Shirkan shirkii ka horreeyey oo Cabdalle lagu sheegay oo lagu qabtay Hotel Giyaaja 9-kii Agoosta ayaa la yidhi beelweynta Cabdalle Samatalis ayaa ku kulantay. Waxaa nasiib darraa marka dad siyaasiyiin ah way dhihi karaan intay dad meel isu geystaan macno kale oo yeeli karaan, laakiin dad odayaal ah oo nabadoonno ah oo beeleed oo wax naga dhexeeyaan oo walaaltinimo iyo dhaqan noqoteen oo wax naga dhexeeyaan, inaan shir Cabdalle dhacaayo beesha Saleemaal Cabdalle aan laga soo qayb gelin oon lagala tashanin oo lagu mataqaanaa ayna ka mid noqonin ee inta la qabto la yidhaahdo Beeshii beelweynta Cabdalla Samatalis ayaa halka isugu timiday. Arrintaasu aniga nasiib darraan u arkaa, aad baan uga xumahay, nasiib darraan u arkaa inay waxaas Cabdalla dhexdiisa akhyaar oo nabadoonaha ka dhacaan. Waxaa kaloo nasiib darraa, isla meeshii waxay ka yidhaaheen wax siyaasada kuma jirto meeshaan, waa dhaqan oo saas ha loola socdo. Waxaa kale yidhaheen waxaan u taaganahay midnimada Cabdalle, si Cabdalle meeshuu joogo hore uga sii dhaqaaqo. Waa arrin fiican, laakiin Cabdalle ma ku dhan yahay? Cabdalle ma ka wada tashay shirkaas? Ma yimiday Cabdalle? Ma dhammaay? Okay, beesha Salaamaan Cabdallah ka maqneed. Beesha Salaamaan Cabdalle markay ka maqan tahay, markay isku yimaadaan Maxamed Cabdalle iyo Aadan Cabdalle, markay isku yimaadaan inay Cabdalle sheegtaan sax ma ah. Waa inay yidhaahaan labadaas beeloodaa kulantay, danahoodana ka hadlaan, waxay rabaanna sheegaan, Soomaali u sheegaan, Xawaadle u sheegaan, danahooda ka hadlaan, shirka boorkoodana saad ku qortaan. Salaamaan Cabdalle markaa uma taallo, mana ka hadlaayo, waanu soo dhoweynaa shirka walaalahood.
War murtiyeed ay soo saareen shirka kadib ayaa waxaa warbaahintu akhriyey Cali Khayr.
Waxaa caddaynaynaa in shirkaas loo dhammayn oo looga hadlaayay beesha Cabdalle Samatalis. Shirkaasna waxaa ka maqnaa beesha Salemaal Cabdalle. Waxaa kale oo ay ka been sheegeen dhalashada Cabdalle Samatalis oo ay ku sheegeen shan Cabdalle. Cabdalle waa saddex sidaan ognahay, saddex nin oo walaalo ah, waxayna kala yihiin: kow, Salemaal Cabdalle; nambar 2, Maxamed Cabdalle; nambar 3, Aadan Cabdulle. Annagoo ah beesha Salemaal Cabdalle, waxaan ugu digaynaa shir dambe oo Cabdalle loogu been abuuraayo in uusan ka dhicin Xamar iyo meel walboo dunida ka mid a. Salemaal Cabdalle waxa uu diyaar u yahay midnimada Cabdalle iyo midda Xawaadle.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.